Dowladda Turkiga ayaa war culus waxay ka soo saartay arrinta ku aadan warka ka yimid dhanka Somaliland ee ahaa in aanay suuragal noqon karin in xilligan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland in ay Turkidu ay tegi karaan iyagoo ka amar qaadanaya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lala yaabo ku tilmaamtay arrinta guud soo cusboonaatay ee ku aadan in ay Somaliland xilligan qallaasa ka dhex abuureyso dhanka Geeska Afrika, sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Dowladda Turkigu waxay si toos ah u sheegtay in xilligan la joogo aanay suuragal noqon karin arrimaha guud ee Geeska Afrika ka socda, gaar ahaan in la kala qaybiyo midnimada Soomaaliya. Turkidu waxay dood ka dhigteen in xilligan la joogo aanay kala tegi karin Soomaalida, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo wax walba oo lagu difaaci karo midnimada iyo sii joogitaanka Somaliland. Sarkaal saro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay qaabka ay u gaari karto yoolka weyn ee la xiriira in la gaaro hadafkaasi ah in ay dowladda Turkiga ay saldhigato qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan waaxda madaxtooyada Somaliland ay sheegeen in xilligan Turkiga aanay ku dhicin in ay tagaan deegaanada xeebta ee dhanka Somaliland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen waxa uu tilmaamay in xilligan aanay aqbali karin in faragelin Somaliland dhankooda ay ku sameyso, isagoona sheegay in aan suuragal noqon karin marka la eego xogta iyo dhaqdhaqaaqa guud ee la xiriira arrintaasi. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya diiradda ay saareyso sidii loo gaari lahaa hadafka weyn ee ah in la xaqiijiyo in Somaliland deegaanada hadda ay joogto laga hortago in Somaliland ay goodo. Xubnahan waxay intooda badan ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka Geeska Afrika, si gaar ah dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhanka Israel, aanay suuragal ka dhigi karin markaasi la eego dhaqdhaqaaqyada guud ee Geeska Afrika. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda Turkigu ay bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira in ay tagaan saldhigyo iyo goobo cayiman oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa tilmaamtay in ay sare u qaaday dhanka amniga gudaha deegaanadaasi iyo sidoo kale in dhanka badda, iyadoo arrimahaas oo idil ay ka feejigan tahay halis walba oo dhanka amniga oo dhankeeda soo wajihi kara. Ilo wareedyo kala duwan ayaa dhanka kale waxa ay warbaahinta Xuraasi u sheegeen in saacadihii u dambeeyey ay socdeen kulmo kala duwan oo lagu arrinsanayay qaabka loo gaari karo hadafka weyn ee Turkiga uu ka leeyahay arrimahan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada guud ee socdeeyiin kuwa loogu talagalay in diiradda lagu saaro dhammaan xayiraada guud in laga hortago wax walba oo keeni kara in xaaladda Geeska Afrika ay kasii darto meesha ay hadda joogto. Mas-uuliyiin ka tirsan Ankara waxay dhankooda tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay wadeen abaabul xooggan oo arrimahaas ku saabsan, iyadoona dowladda Turkigu ay sheegtay in ay waddo dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku sheegatay inay kaga hortegayso dhammaan ficilada kala duwan ee ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu aado magaalada Tel Aviv, halkaas ayuu ku dhammaystiri doonaa heshiiska dhanka Somaliland ee la gashay Israa'iil. Waxaase jira culays xoogan, iyadoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ka dhana dhanka iyo Israel inay saldhigyo ka samaysato dhanka Geeska Afrika. Ilaa wareedyo muhiima ayaa dhanka kale warbaahinta TRT u sheegay in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira sidii Turkiga ciidan gaar ah u geyn lahaa dhanka Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka guud ee socda. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday abaabul xooggan, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkigu ay sheegeen in ay wadaan qorshe guud oo lagu dhaqangelinayo heshiiska kol hore ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ka dhisnaa difaaca badda iyo in la adkeeyo tababarka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrinta soo korortay ee sidii fulkaanadii oo kale 26-kii Disembar 2025 u qaraxday ee keentay in ay dhaqdhaqaaqyo xooggan dhanka Geeska Afrika ay ka bilowdaan. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordhaa baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraasi ku daawo.